Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay qarxisay wadooyin muhiim ah xuduud ay la wadaagto Kuuriyada Koonfureed, taasoo dood adag dhalisay. Xiisad u dhaxaysa labada dowladood ayaana sidoo kale waxa ay ka taagan tahay xadkay wadaagaan dowladaha Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in tallaabada ay qaaday Kuuriyada Waqooyi ee wadooyinkaasi ay ku burburisay ay tahay mid markaasi sii hurinaysa xiisad u dhexaysa labada dhinac. Xiisadda ayaana sidoo kale saacadii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeraysay. Kuuriyada Waqooyina waxa ay maalin ka hor ay digniin u dirtay Kuuriyada Koonfureed, taasoo ku aadan in ay burburin doonto wadooyinkan. Wadooyinkan ayayna sidoo kale waxa ay sheegtay in ay kala kulmaysay dhibaatooyin amni darro, iyadoona tallaabadan ay qaaday ay kaga gol leedahay siday usii xaqiijin lahayd amnigeeda. Xuduudda ay wadaagaan labada Kuuriyo ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey xirnaa, iyadoona labada dowladood uu xiriirkooda uu sii xumaanayay. Kuuriyada Waqooyi ayaana waxa ay sheegtay in Kuuriyada Koonfureed uu Mareykanka uu gadaal uu kasoo riixayo, sidoo kalena uu yahay markaasi awood iyagu ay adeegsanayaan, siday hadalka u dhigtay Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaana waxay sheegtay in tallaabadan ay u qaaday siday u xaqiijin lahayd amniga dalkeeda, ayna u burburisay wadooyinkan muhiimka ah, sida ay sheegtay. Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegtay haddii Kuuriyada Waqooyi ay jawaab ay ka bixin weysa sababta ay u burburisay wadooyinkan, ay iyadana ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo la xiriira sidii ay kaga hortegi lahayd weeraro kale. Waxa ay sheegtay in weeraro abaabulan ay ka fulinayaan Kuuriyada Waqooyi haddii markaasi jawaab deg deg aanan laga bixinin weerarkii lagu burburiyey wadooyinkan muhiimka ah. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.